Asalaamu calaykum. Cabdinaasir Sharmaarke Cabdinaasir qad ku jiro, YouTube-kiisa waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube-kiisa ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Halkaadna daawanaysan Walaalaha Qalbiga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Please, haddaa channelkeen ka cusub tahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saatid, gambaleelkana aad furatid, siina share garaysid. Aadan umaasan tahay. Maanta muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Haddaba muuqaalkeena sida hordhiciisa aad kasoo aragtay, Sharma Boy oo xorriyadiisa dib u helay, Daahir Calasoone oo ku wareejiyey YouTube-kiisa. Muuqaalkani noo sii share gareeya. Aadaan umaasantihiin. Midda kale, asxaabta, waxaan kaloo idinka ilow, aniga TikTok-gaga ujeedid aan leeyahay, ma fahanteen? TikTokana waa joogaa. Insha Allah tacala waxaan idinka codsanaysa inaa follow soo dhahdin. Aad umaasantihiin. Mawduuceena waxaan dul istaagaynaa laba qodob, labadaasoo qodob kala ah arrinta soo deysmada walaalkeena Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy iyo arrinta Daahir Calasow wareejinta oo YouTube uu ku wareejiyey Daahir Calasow. Daahir Calasow horta aad u mahadsan yahay, si qurux badan uu sameeyey. Sidaaba adiga hordhiciisa kasoo aragtay mase siduu u hadlayay. Waxaan jeclaystay marka insha Allah tacala Daahir Calasow kule si fiican buu u hadlay. Daawad, adna waxaan rabaa inaad shaki baxdido ee dushii taabsiyaa ka fiican moogtahay. Marka insha Allah tacala waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila daawataan Daahir Calasow oo ku wareejinayo Sharma Boy YouTube-kiisa. Ila daawada.
Asalaamu calaykum. Cabdinaasir Sharmaarke Cabdinaasir qad ku jiro, YouTube-kiisa waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube-kiisa ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
Waa sax.
Haye, ay Sharmaarke, la hadal shacabka.
Soomaali Maxamed, waa idin salaamay. Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed Barre waaye. Intii aaminsan waxaa waa inaan xirnahayn, waa kana aniga waa furnay, waa soo jooga, caasimadii aan joogaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wax iga maqanna ma lahan.
Maasha Allah.
YouTube-keygana gacantaa ku haystaa.
YouTube-kaaga ma kugu wareejiyey? Muhiimadda aniga saaran waxaa weeye, Sharmaarkow, ammaanadii aniga gacanta aan ku hayay YouTube-kaaga ma haysataa?
YouTube-keena waa haysanaa, weliba annagoo laba ah, aniga Deeq Darajo walaal.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Ha las cafiyo 114-ta, ha las cafiyo. Dhalinyaraa la yahay, ani inkastoo waayeel ahay, ninka dhalinyaraati mustaqbal leh. Cafi saamax. Waa ku salaamay, Deeq Darajo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waana kaa qabnaa mahad.
Haddaba waa maqlayseen ninka Daahir Calasow oo ujeediin, waxaa waaye ragnimuu sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deeq Darajihii asina oo YouTube-ka Daahir Calasow gacanta gelin, waa arkaysan siduu u hadlaya asina. Labadooda meeshay kasoo wada muuqdeen. Haddaba Daahir Calasow dawan aan nool tahay, ma fahanti? Haddaba ninkaa miskiinka walaalkaa YouTube-kiisa ku wareejisay. Idinkana insha Allah taala wixii fariin comment ugu reeb Daahir Calasow. Tan kale, tan Sharma Boy rabaa inaan ka hadlo. Sharma Boy horta, maasha Allah tabaaraka Allah, xorriyadiisa Ilaahay waa u sahlay. Marxumadda dhimatay Ilaahay waxaan aga tuga mar walbana inuu Ilaahay qabrigeeda waasac aga dhigo, ehelkeedii qaraabadii sabar imaan laha noo ka siiyo. Sharma Boy isna waxaan leenahay, brother, waa dadku jeclaa horta aa baratay, wixii kuu xun wixii kuu fiicnaa kala baratay. Mar walbana haddaad social media ku jirta aad magac aa leedahayna, waxaa waaye wax walba filo, ma fahanti? Marka brother, dadka Soomaaliyeed waxay ku caddeeyeen inay ku wada jecel yihiin, inaad fanaan Soomaaliyeed tahay, aada u maas tahay. Sharma Boy isna waxaa waaye ragnimuu sameeyey. Waxaa waaye labada qofood qalad waa kala gaari karaa. Ma aha inaan mar walba aan inta xunle aan ka raadino. Dadka social media ku jiro sida qaldan dadka wax ugu fasiraya oo views ku raadinayna, saas views ku raadinina wax fiican maaha. Ninkaan nin walaalkeena waaye, bini aadam waaye, qalad waa dhici karaa, maqaldamo waa Alle subxaana watacaala, ma fahanteen? Marka asxaabi, waxa idin leeyahay, Sharma Boy ugu dambeyn banaanku yimid. Ilaahayaana mahaddas ay u sugnaatay iyo ducadiina ku yimid. Insha Allahu tacala hadda kadibna wixiisii wuxuu kaloo keeni doono koleto waa kaasaa. Daahir Calasow waa ujeedeen raganimadu sameeyey inuu hantidiisa uu ku wareejiyey. Dadka waraha xunka meelaha la wareegaya, waxaa idin leeyahay waxaynan hubsanin ha kusoo degdegina. Marka insha Allahu tacaala qof walbo meel walba adduunka ka jirtaan, waxaa idin leeyahay Soomaali Maxmed, one love. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin wada kaameeyo. Mar walba haddaad social media ku jirtid, dhanka wanaag u bado, iska daa negative. Mar walba waxaadan ogeyn deg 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 deg, waxaas lama rabo. Waxaad aragto dadka walaalahaaga aynan ogeyn, koleto qof walba uu soo wada daawaday. Laakiin aniga waxaan hadda aan ugu soo hadlay waxaa arrintan inaan insha Allah taala idinkana idinla wadaago, maadaama wixii ani igaga aadan fikradne aan kaga darsado, ma fahanteen? Soomaali Maxmed, dhanka wanaagga mar walba u bado. Haddaa rabtid inaad magac iyo mansab ay yeelatid, waxaa waaye xoog waxaa ku raadinin, qajac waxaa ku raadinin, hadal xumo oo viewskaaga aa ku raadinin, ma fahamtid? Asxaabteena qaaliga, intaasa rab inaan idinla wadaago Daahir Calasow Sharma Boy. Insha Allah taala arrintooda kuleto meesha kusoo afjarmatay. Hadal dambe ma ka jiro, wax dambe ka imaanaya ma jiro. Ilaahayna asina hortiisa usii socsii Sharma Boy. Daahir Calasow Ilaahay meesha naga ekeysiyay arrintiis, ma fahanteen? Aada maasiti asxaabta qaaliga. YouTube channelka Walaalaha Qalbiga, insha Allah tacaala waxaa waaye 3000 waxyaala noogu dhibna gaarsiiya. Idinkana Ilaah idin sharfo.
Tan kale waxaa waaye meel fiican aan taagannahay, update ma nihin, laakiin insha Allah tacaala waxaa waaye update waa noqon doonaa. Idinkan dadkaysa dadku cajisa loo noo leegaray, asxaabta kale cusub nagu soo biirtan, waa idin jeednaa, idinma mooganin. Fadlan haddaa ina nala soo xiriirta u baahan tahay, Instagramka hoosta aaga jeedida nagala soo xiriiri kartaa. Tan muuqaalka kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.